Dadkan ayaa isugu jira dad ka soo barakacay goobaha dagaalada iyo dad ay soo barakiciyeen abaaro, waxaana dadka intooda badan ay ka yimaadeen deegaanada Coosweyne, Runirgood, Aadan Yabaal, Daarunicma iyo sidoo kale deegaanka Ciidciidka iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Nuur Dugle, halkaasi oo ay uga soo barakaceen colaadaha iyo dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dadka waxaa saameeyey colaadda, waxaana intooda badan ay kuu sheegayaan in dhibaatooyinkii argagixisadu ay u geysatay darteed ay u soo barakaceen, kuwaasi oo dhowr maalmood ku soo jiray waddada. Dhibaatada iyo diifta ka muuqatana aad ka dareemi karto wejiyadooda. Waxaana qaar ka mid a shacabka ku nool kaamamkan hadda aan ku sugannahay ee deegaanka Gubadley ay inoo sheegeen in duruufo adag oo xagga nolosha ay ku jiraan, maadaama colaado ay in muddo ah ku dul socdeen, islamarkaasina hadda ay soo gaareen Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley oo hadda aan ku soo booqannay. Waxaa qaar ka mid a hooyooyinka ku jira qoysaskaasi oo aan la hadalnay ay nooga sheekeeyeen duruufaha adag iyo dhibaatooyinka ay cadowga argagixisada ah u geysteen shacabka tan iyo intii ay soo gaarayeen magaalada Muqdisho oo maanta aan ku soo booqannay. Qaar ka mid hooyooyinkaasi ayaan la hadalnay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ceedceedaan ka soo qaxnay, Gubadleeyaan nimid, haddaan jidku joognahay, dad rafaadahaan nahay oo baahiyo ku taallo, weli iskama daba imaan. Haddaan buushash dhisashow haynaa, waana baahannahay, waa oomanahay, waa ilmo mulqaaya, dad caruushahaan nahay, waa kaasaa, waana baahannahay, waa dad qaxahaana nahay, dad baahiyo wadaan nahay, dad mulqaa oon biyo lahayn oon baad lahaynaan wadnaa. Haddaan soo degnaan buushash dhisow haynaa.
Waxaan kasoo barakacnay meesha la yidhaha Aadan Yabaal iyo agagaarkiisa. Marka meeshaan haddan deegaanku mahaajir, laakiin hadda danaana keenta. Waxaan u baahannahay daryeel, waxbarasho waa u baahannahay, waxaan cunno waa u baahannahay, wax kasta walaxan hadda ka baahi la arhan ma jiro. Waxaan u nimid waxaan ka haynaba ma hayna hadda, wixii aan helnana waa naga go'een.
Maxaa idin soo kiciyey?
Shabaab iyo wax uun lamida oo dana adduunye ah. Marka cudur kolleyna ma soo kicin, waxaana soo kiciyay walax uun hadda waaga waddanka dhibo waay. Haa.
Dhibka idin geystay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wax ay maamul aanan kaan xamili karnay nala galin, daawo la'aan, daryeel xumo, xoog, waxyaabo badan oo foolxumo ah oo maamul xumo ay nala galin. Waana waxyeeleeyeen. Haddayna waxyeeleeyaan he waabu adkaysa weynaba. Haa. Marka waxaan usoo naf doonana meeshaana hadda joognaa. Waxaan u baahanaa wixii uu mataqaanaa noola geli karo oo un Soomaalida kale noo geli karto, gargaaraan u baahana.
Dhibka idin geysteen nimankaas maxaa ka mid?
Dhibkay noo geysteen waxaa ka mid ah inay si xun noola dhaqmeen, xoolihii nooga aanan dadka waxbarasho ku haysan, aanan daawo haysan, cunimo aanan haysan, waxaan haysan xataa ay naga xoogeen, xoola haddaan lahayna ay nala qaybsadeen, naga dhaceen, si xun noola dhaqmeen, waxyaabo badan ay nagu sameeyeen. Kuma haysana daryeel adduunyo iyo mataqaanaa iyo daryeel aakhira midta baa ka weynaba. Haa, dugsida xataa waa naga dumiyey, beentay ma aho. Dadka waxbarashada rabay waa uga dheeleen, wixii diinta akhri jira waa uga dheeleen, waxyaabo badan inay nagu sameeyeen oo fool xun, wixii aan haysanaba ka kasaysa weyne. Waxaan sheegayo kalamaa jirahe, waa iska sawirayin waxaan sheegi rabnay.
Marka hadda Gubadleyaa timid?
Gubadleyaa nimida. Hay'ada gargaaraa meesha ka furanaa la yidhi, wixina xoogay kastoo waa isnuugnuugta, haddaan kumana darsano wax waa lagu haystaa, waa ku dhaqanaa, laakiin wax badan u baahana haddaana u baahannahay xooggeera weli.
Dhibka ay noo geysteen waxaa ka mid ah haddaana ilmaha dugsi geysa karin oo waxaan ku uri wax dhaafkaaga wax dhina minaa xoolaha qabta, xoolahaaga adiga ay kaa xoogayaan, minaad badar tabcata xataa badar dhina minaa beer wax waa kaaga baxeen iyo kaa qaatay waxba ah. Waxaan ku uri adigu aad ka helayso oo afar iyo adduun malacago gasho. Waxaan ku uri haddii ay qabto waxaa lagu soo qoraa lacagayna iyadu ayna mahaba ayna ka heli karin. Marka ilmihiiba waxaan ku uri mulqahay waa lagaa wadaa, maxaad u haysaa? Marka haddii ilmaha mulqaho iyo ciise lagaa wato, maxaa kuu yaalla mahaas? Waa la iska soo qof kastaba waa iska soo habaawday. Carradina waxayba naqatay abaar iyo dagaal iyo inta adduunya ayba naqataba. Marka waa la iska soo barakacay, maxaanaan iska nimid anigu.
Maxaa codsanaysaa hadda baahantii?
Waxaan codsaynaa wax kasta, waxbarasho, adiga wixii Ilaahay ummadda nooga soo qaado diga dhexaysaba waa codsaynaa. Ilmaha waxbarasho waa u rabnaa oo waxaan ku iri inay wax noo bartaan, dugsi noo helaan, iskool noo helaan waa rabnaa. Waxaanan rabin ma leh.
Caws Weyne. Shabaabaana soo qaxshay, gargaaraan u baahannahay.
Hadda waxaan nolol nohon haysanana ma leh. Haddaan Gubadley nimiday, wax kaloon haysana ma leh. Naf adduunyaana haysa. Inaad noo gargaartiinaan rabaa hood wax noo qabatiin, Ilaahay idankiisa.
Meeqa maalmood jidka soo jirteen?
Waxaan ku soo jirnaa hal bilaan soo lugayhayna, baabuuraa xataa ma haysan. Muslimaan soo dhex maraynay, shabaabaa na soo raacay intaas, Ilaahay idankiisa.
Ma aha wax warbixin keliya lagu soo koobi karo dhibaatooyinka nololeed ee haysta shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada cadowga uu ku sugan yahay ee gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan ilaa Galgaduud iyo Mudug, kuwaasi oo dhammaantoodba kuu sheegaya in ay colaadaha iyo dagaalka lagula jiro argagixisada u sababeen dhibaatooyin badan oo argagixisadu ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah in carruurtooda ay ka wataan, xoolahooda ka qaataan, hantidooda ka boobaan, handadaad iyo ay u dheer tahay waxbarasho la'aan, iyadoo sidoo kalena ay jirto awaamir iyo sidoo kale dhibaatooyin joogto ah oo ay ku hayaan argagixisadu shacabka Soomaaliyeed, taasoo keentay inay soo maciin bidaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay u soo aadayaan dowladnimada Soomaaliyeed ee ka jirta dalka iyo walaalahooda Soomaaliyeed inay u soo gurmadaan, maadaama dadku ay nolol u baahan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka ayaa inoo sheegay in ay dalbanayaan gargaar bini'aadanimo oo degdega in lala soo gaaro, maadaama xaalad adag oo dhinaca nolosha ah iyo mid caafimaadka ahba ay dareemayaan. Waxaa u sii dheer waxbarasho la'aanta carruurtooda haysata oo ay u baahan yihiin in loo dhiso iskuulaad iyo dugsiyo Qur'aan, maadaama ay hadda soo gaareen deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.